Show Dhulbahantana way ka baqaanba. Car xabadee ka soo dhacda meel Habar Jecle degantahay unbaa lagu yidhi. Yaa reerkii dhammaa. Habeenna Buur Madow baa hadlay, habeenna Maxamuud Xaashi. Inaabti yaan la weerarin, yaan halkaa oog la soo dhaaf unbaaba ka soo hadhay reerkii. Reerkiiba lama fahmayo imiga 3 cisho. Caynamadii saxaafadoodii macaa wixii way isku dhex daateen. Waa loo hanjabay, waxaana cad in laga adkaaday. Car xabadi xag ka soo dhacdo bay dhaheen. Bariba hadday xabadi naga soo dhacdo Habar Jeclaa maranaysunbaa lagu yidhi. Reerkii wuxuunbaa dhah ka yidhi. Reerka waxaan leenahay Faysal Cabdi Bootaan naf kuma noola, waa la bahdilay, lug baa laga toogtay. Ciddii qabatay waa cidda raamaha leh isku soo sawirtay. Ciidan dhan oo meel ka soo baxay ayuu ka mid ahaa. Annagu kuwaygii yaannu weydiinnaa, haddaad kuwiinna u ooyeysaan, maanaan moodayn inaad qof u ooyeysaan. Waxaanu haysanay reerka Habar Jecle la yidhaa reer go'aan leh, reer aan qof laga hayo u ooyin. Laakiin maalmahan inaabti halkaa yaan la gaadhin ilmaabtiyaal ayaa socotaa. Reerkuwa masaas u jabiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi reer xoog leh oo maanta horena ay isku yaqaaneen Dhulbahante, maantana ay is yaqaanaan baan u haystay anugu. Haddii laydin dhirbaaxay sidii gashaantida, indhaha durba hoos u fororiseen. Marka wixiinuba wuxuu ku sugnaa car xabade ha ka soo dhacdo meel Habar Jecle degto uunbaa lagu dhi reerkii. Gebigoodba sidii way dhuuseeno. Aad baan uga xumahay reerkii saan u haystay isku urursanaantooda, ciidankooda, geesinimadooda, daacadnimadooda, qarannimadooda saan u haystay iyo sida 3 cisho ay u kashlaynayaan isma laha. 50 baa lanaga hayaa hadday tahay waxtaraso oo nin walba la dilay, Gadhyogol baa la dilay, Aakhiraa la dilay, Cabdillahi Ibraahim baa la dilay, Ismaaciil Cali Khayr yaan la dilin. Sidaanan idinku muuqdaa Faysal Cabdi Bootaan haddii la diliya haddaan la dilinba inaad laydinku gorgortamo laydinku hayaba ma ahayn. Laakiin waxa cad in la kala adag yahay, laydinkana adag yahay, laydiinna hanjabay, idinkuna aad qaadateen. Reer kale Habar Jeclo waxaan u aqaanay anuu inkastoo layga yaqaano reer isku urursan, reer tala leh, reer ciidan leh, reer maanta hub haysta, reer ciida uga baqayaan aanay jirin. Dhulbahantana is yaqaanaan. Dhulbahanta meel kastoo uu ka hadlo godobtoodu waxa ay ahayd Habar Jeclo. Hadday xabad nagu soo dhacdo Habar Jeclaa u dhimanaysa. Ciddaannu is haynaa waa Habar Jeclo. Habar Jeclo taaka dhulkayaga haysan mayso ilaa Burcaannu ku soconnaa, waxba looma qarin. Reerkii aan islahayn waxbay ka jawaabi. Reerkii aan islahayn waa reer isku duuban. Reerkii aan islahayn waxooday diyaarsan. Reerkii aan islahayn macawislaydooda isku lugaduuyi. Laba habeenunbuu habeenna ka dhex hadlay Maxamuud Xaashi, habeenna kii bidihii ee muxuu ahaa Buurmadow uu ka dhex hadlay. Shalay Garaad Jaamac baa intuu meel iska soo joogsaday yidhi Habar Yoonis baa la gumeeyey. Yaana gumeeyey may odhane, run bay u qaateenoo raggiyo dumarba waxay ku hadleen waa tii la ogaa. Hadday oog soo dhaafayaan kowdhe, hadday Caynaba soo gaadhayaan, annaga dameerahayagu isma soo gaadho. Ummaddan Ilaahay bay leedahay. Ummaddan Ilaahay laba jeer godkooda qaniini maayo.